الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa aniga markan igula soo laabtay video kale cusub. Waa ogahay waa ii xanaagsan tihiin, bal waxyar ii kaadiya, guys. Yaa gabadhiina maxaa ku dhacay, intee ku maqneed dhahaa? Horta kii xanuun la dhahaya yaa, alxamdulilah. Waxaa dambi waxaan sheeganaba dambi waaye. Raggi baa dhulka ila gala. Ilaa hadda videoni soo duuboyo, waxaan ku dhawa isdhibooya, wallaahi isdhibo maaragta eega murusa. Videogan yar oo simple oo morning routine aan soo duubo, insha Allah waxaan rajaa inaa ka heli doontiin. Please, waxaa waaye like-ta nagu dhiirigeliya oo like-ta fara badan iska saara, na dhiirigeliya, videogan kor noogu qaada. Hergab hergab ma la dhihi karee, sun ay ugu dhac sun. Waxaan ku dhaha wiig waa la jiifay, wiigaan aan maqnaa dhan wallahi hergabaa la jiifay. Hadda aani la hadlooyenay, waxaa ku dhaha weli woo ihayaa oo maba i dhaafin, laakiin alxamdulilah sida hore wax waa dhaamaa. Soo saaki waqti horaa kacay, maybe adi 9 saac iyo bar, 10 saac malay ahayd. Soo jikada iska soo gala, meeshaan iidaam oo maraq yaroo bocor iyo bardhi qudaar kaliya karinoya, canjeero yaraa qasta sidaa ujeedeen, shaayaa dabka iska soo saartay, heelkiyaan iskaga darsaday. Dee alxamdulilah, waxaan sheegnay dambi waa, walaalayaal. Kadib maraqyaa iisoo karay. Dee waxaas aan ku dhex darna waa kabsar iyo toon oo fridge-ka qaybta kore iigu jirtay. Maasha Allah, maraqeen dhiidhiin caraf macaan, barbarooni yaraan ku darsaday. Wasala Allahu baarak. So canjeeradan saa ku dubi lahaa og xaalada ku dubay. Marka alxamdulilah, waxaaba canjeerada waa soo dhamaystay. Iisu daaya insha Allah. Haddaa aragtiin anoo maqantay, waa dareemi kartiin xanuun le ku maqanahay. Ma jecli channelkayga halahaan muddo inaa ku maqnaado. So kadib alxamdulilah, salaa subaxaa la gaaray. Meeshana salaadeeda kusoo dugtay, quruucdeeda waa ii diyaarsan tahay. Allahuma baarik. Meeshaan iskaga soo tasbiixsanaa Suurat Albaqra oo haaf iiga dhidhneeda iska dhamaystirnaa. Waxaa ku dhahay waa la is adkeenayaa, noloshaba adkees waa soo maha. Alxamdulilah. So waa kana kitaabkaygaa soo qaatay, safxadda ii joogtay gees aan ka bilaabanaa. So suuradda insha Allah aan dhameynaa. Waxaa waaye guys, Qur-aanka ha lagu dadaalo maalin kasta, maalintaada ee dhammaanin adoo safxad xataa ka akhrinin Qur-aanka insha Allah. Kadib after quraac iyo salaad subaxa qur-aan akhris. Ilmihii aabahooda waday, anisaagi tacbaana ahay, ayaamaha dhandhabasaa wadanayay. So ani waa iska soo seexday. Kadib markaa soo kacay, waxaa ku dhahay xili waxaan soo kacay 5 saac iyo barmiya, 6 saac duhur waxyar dhiman. So waa shower soo qaatay. Intaa showerkeyga wixii qaadanay, salaadii la gaaray, salaada iska soo bixiyey. Waa ikanaa marka nafa is soo gelin, fahanteen? Sariirtii bal aan kasoo kaca, waxaan dhahay aan tootoosinaa. Soo sariirteeda yareeda soo totoosinoyaa, bustahaasne dee ma iga haro, meel kasta oo ii raaxan, fahanteen? Waxaan ku dhahay mar kuleelaa qabanayo, mar qarqariyo, mar waxaan ku dhahay shibska dhah, shibska dhah. Guys, marka routine-mada hadaa aan iska yareyn, balse u aragtiin ani waxaa waaye yaa weji routine soo duubay ma u eki. Marka maxaa niigu soo bedelaa? Qeybta commentiga noogu soo sheegay insha Allah. Waxaa waan dhiirigeliyeyna guys, dee hooyo yaroo dadaaleysa ahay, idinkaana wax niilagu yahay, marka kor noo qaada insha Allah. Meeshaana marka waxaa ku dhaha sariirtan yaraa iska soo faraashaa, inkastoo ay dhibayso, joodarigu culus yahay zaa-id oo maxaa la dhahaa kor aa u qaqaadi karin. Dana keligeygaa shoogay, dee aniga le waan fahanteen. Soo go-dha ma fiiqin, gees yaraa kasoo bixiysa ujeediin, sidaa yaraa jaf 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 lee u siinaa. Soo joodariga aada u culus yahay.
Maxaa la dhaha, kordha muu qaadi kari. Kadib abaayaalo waxaa sheegna waa kaasaa hadalkii. Waxaan ku dhahay isbuucii aa maqnaa iyo macal hergebkii, dee hadalkii abaa naga dhudhumay, naga dhudhumay. Nagu qaata, nagu qaata, insha Allah. Marka iisoo sheega maxaan iigu soo bedelaa. Haddaa dhehaysiin Salwoy routiinada noo wad oo fiidiyaasha sideena noogu soo geli, waxay noqonaya guys maalin dhaafna noogu soo geli haayo. Taasna see u aragtiin? Dee bal ininkana iisoo qoray, isla soo hadla, iisoo daceyn insha Allah. Ilaahay caafimaad taama ehenoo isiiyo oo hergabka inta muslimiinta Ilaahay ha ka dulqaado. Dee isbuucan xataa gaas keligeyga ma ahayn. Alla, baby Khaalidna waa iga xanuunsaday zaa-id isbuucan. Ani waa iskor jiifna. Alla, xanuun badanaa. Hooyo iyo cunugeed markay isla xanuunsan yihiin wax ka xanuun badan wallaahi ma jiro. Alxamdulilah, laakiin asi hadda uu iiga kacay ee anigii bismillah sanadka ma waxa ugu dhacay hergebki maba dhammaanayo, waa socdaa leh, waa socda, waa soo laba kacleynaya. Khaalid 2 wiig ka hor miya, 3 wiig ka hor wuu haye. Hadda ani markuu igu soo dhacay haddana dhac waa kusoo laba kacleeyay. Saasay tahana waa yani waa dadaaloyaa oo cuntadii waa ka fikiroyaa, maxaa la dhahaa, daawooyinkeyga, war wax kasta waa sameynayaa ku dhahay. Laakiin waxaawaa hergeb maa kula tashanaaye aboo, hergeb maa kula tashanaayo, waa may soo maaha. Marka waxaawaa Ilaahay anoo fududeeyo. So waxaa waaye waa iska soo dhameeyey sariirta. Kadib waxaa ku dhaha dhulka bahal yar oo xaaqinaa marinaa, laakiin halahaas dhab niila wadaagin. Dee waa dareemi kartiin, kaamiro ma la iska dawoodi karo. Iyo waxaa ku dhaha gibsaar iyo culeyskiisa ani makujuri makujuri, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhaha qada xataa ma karnin, firiijka wax yar oo cunto ku jirta ciyaalkeyga u ku kuleeyay aan dhab kusoo siistay. Allahuma baarik. Kadib joodarigeyga qolka fadhiga la imaado, waa saanii sheegay, bustaheygana ma iga haro, waa soo qaata, waa kanaa ani iyo bustaheyga meeshaana YouTube-ka xer kusoo dadaawanona Fartuun Habi. Waxaa fiideer qeybihiisa gabagabada imaane. Fi amaan illah.